Horta ku bishaaraysta, qodbasiro waa xaaraan. Meeshan waxaa la yidhi, hoos baa waxaa laigu yidhi, niyow afkeen waa isu ammaan, korontada waa iska tagtaye, qodbasirada waa ku badan taha la yidhi niyo meeshaan. Ya meeshan aamus bal, aamus, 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 aamus. Warkaas ma jiraa horta? Ya aamusa, aamusa, mikrofoonka lama shaqaynaya, aamus. Habeen horta saa u qosasheen baan arkaayo, ma maqli jirta qofkaasi si niyada u qosle, si niyadaa u qosasheen horta. Waxaana keenaysa xoogaal baa tiid, xoogaal baa tiid, xoogaal. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, idinku maamada aad uma taqaanaane, xaajo bay dhaheen, xaajo. Soo maqli maysaan? Maamaha waa la qortaa weligii. Hadda intaan hadlayay waan fiirinaya, qof wax qorayay ma arkaynin. Mahmaha waa la qortaa iyo xikmadaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa xaajo aad xogogaal u tahay, xogogaal. Soo xogogaal kama taqaanaan? Xaajo aad xogogaal u tahay, xigtana u tahay, xigto, xaakimna u tahay, wax ka xaabxaabsi weyn bay dheheen. Bahashiiba adaa ka odaya soo maaha? Haddee soo ururi un wey. Saa marka si niyada ugu qosasheen, waxay ila tahay dee wax badan baa ka jira waxa la sheegaya, lakiin anigu arrin sharciya idiin sheegaya. Horta ku bishaaraysta, qodbasiro waa xaaraan. Adduunyada mid labaad ogaada, Soomaali mooye adduunka cid taqaanaa ma jirto. Yamanta haddaa hadda tagta ma garanayso, soo maadan garan. Caalamku waa dad xalaal isu qaba iyo wax kala sinaysta. Waxaan kale qashin qashinka dhex ordaya meesha ma yaallaan. Gabadhan gabadh dhan oo lasoo korsadaa tahay, adiga gabar yahay, waa lagugu soo tacab iyo tiir beelay. Haddii lagu yidhahdo magacaa heblaayo hebel hebel baad leedahay, haddii reerkii ku dhalay Ilaahay mas-uuliyaddii uu ka qaadin baad ka qaaday aabbaha. Adiga wiil iska soconaya oo aad isbarateen, waa heshiiseen, waa isjeclaateen, naftaydii baan ku siiyey baad tiri, iqaado, cid ba hay weydiisan baad tiri, jeebka igu rido. Saasay la mid tahay mogta ya cid ba hay weydiisan, aabba melihi, hooye melihi, muslim melihi, walaal melihi, deris melihi, ma isjeclaani? Haa, waa iqaado walaalo. Marka hadduu rabo wuu xambaaran karaa, jeebku gashan karaa, soo ma? Ila adaa isi siiyey, soo ma? Aniga talaa idin siinaya sharci ah. Marka talaa idin siinaya, haddii aad guur rabtaan iyo biilgaabsi isku biilgaabsanaysaan, maxaa qaadata gabadhi adiga biil 200 aa la ii soo diray, ana 200 aan isqodbisiraysanno, 150 seef hanoo noqdaan, inta kalena isku biibiyeysanno, aniga adigana aan iska guursanno hoos. Gabadhii reerkooda wuxuu u qabaa maxay? Gabar baa jaamacad nooga soo shaqaynaysa. Xaggee gabarnimo joogtaa? Waa horaa la dul maraya. Isagana reerkiisiibaa wuxuu ugu sheekeynayaa wiil baa jaamacad noogu maqan. Xaguu jaamacad ugu maqan? Laba jaamacadood buu ku jiraa, jaamacad kaluu ku jiraa hoose iyo jaamacaddan muuqata. Marka arrin sharciga idiin sheegaya anigu, inaa isguursataan waa sax. Idinkoo jaamacadda wada dhigta inaa isguursataan guur sharci ah waa sax. Isguursada guur sharci ah, waalidka isweydiista, waa laydin siinayaa. Marka laysku kiin mehriyo 5ta sano, 4ta sano jaamacadda aad dhammaynaysaan, adduunka maanta caafimaadka waa la hormare, jiib yar baa halkaa laga gelinaya gabadha, idinkoo ciyaarihiina wata, waxbarashadiina wadanaysa, gabadhiina uur ma yeelanayso. Oo haddaa ay ka baqdo gabadhu inay uur yeelato oo wallicii iyo uurkii ay waxbarashadii ka harto oo ay jirato, ama adigii aadan tabar u haynin oo ka mashquulayso, 4 3da sane jaamacadda aad dhammaynaysaan idinkoo isu xalaalo, nin iyo xaaskii ah, si saxa oo xalaala isku guursaday, gabadhii ama kiniin ama irbad ama jiibkaasaa la isticmaalayaa, waxbaa wada akhrisanaysaan, meel baa wada fadhiisanaysaan, guri baa wada degaysaan, biilkaa isku darsanaysaan, waa xaaskaagii. Saa haddaad u fiirisa, Ilaahay xasanaad buu kaaga qoraya. Waa eegmada bes ah. Hadalkaad la hadlaysaa ajar lagaaga qoraya, macaamilkiina ajar lagaaga qoraya. Jaamacadda markaad dhammaysaanna gacanta isqabsada, jiibkana iska tuura, adduunkana iska dhiciya. Waa fahanteen soo ma? Saasaa idinka fiican, laakiin iska daaya. Hadda su'aal baan ku weydiinaya wiilow, su-aashaan ku weydiinayo, adiga gabaraa dhashay, ninkaagan masalan tusaale weeya, ninkaagan gabadha qodbasiraysanaya, gabar adiga aad dhashay oo maanta 20 jir ah inuu wiil qodbasiraysto, Ilahay baan kugu dhaartay, ma ogosha adiga? Ilaahay moogtay wuxuu yidhi, waidaa qultum facdiluu. War markaa hadlaysaan cadaalad ku hadla baa Ilahay yidhi. Adiga aan kuu dhiibo bal garta, qodbasiraa qabtaa soo maha? Waay iska qaba hay. Bal su'aal aan ku weydiiyo, gabar aad dhashay oo maanta 20 jir ah, wiil inuu qodbasiro adoon ogeyn ku guursado gabadhaadii oo saa ku isticmaalo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, raalli ma ka tihin? Sidee gabadha walaashaa raalli uga noqotay marka?
Haddayba iyada gabar noqoto oo iska khaldantay, yaa waa kan. Midda kale, wiilalo, waxaan idin leeyahay, Ilahay intaa ka cabsataan, ammaanta beenta gabdhaha ka daaya.